Sidaan ka warqabno, route-kan hadda aan bilownay ee Addis Ababa iyo Xamar ah muddo 41 sano ah ayuu xiraa, isagoo aan si commercial ah laysaga duulin. Diyaaraddu waxay bixi doontaa 4 maalmood oo direct flight ah from Xamar to Addis Ababa. Waxay bixi doontaa 3 maalin asbuuci oo Garowe to Addis Ababa ah. Waxay bixi doontaa 3 maalin oo Hargeysa iyo Addis Ababa ah. Waxay samayn doontaa 4 maalmood oo local ah oo ay ka bixi doonto Xamar, Garowe, Boosaaso, Hargeysa.
Sidoo kale waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee dalka uu sameynayo guud ahaan, gaar ahaan horumarka isdaba joogga ah ee caasimadda Muqdisho oo ah muraayaddii ummadda, halbowlihii shacabka, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa annaga howlaha aan wadno oon ballan qaadnay inaan noqonno maamulkii shacabka, wax allaale wixii shacabka dan u ahna la hirgeliyo.
Diyaaraddan shaqada ay qaban doonto waxay noqon doontaa flight toos ah oo ay ku tegi doonto Muqdisho, Addis Ababa, Addis Ababa, Muqdisho, Addis Ababa, Boosaaso, Addis Ababa, Hargeysa, sida meesha ku qoran. Waxaan rajaynayaa inay howshooda sii ballaariyaan.